Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin, nabad iyo caafimaad ku jooga insha Allah. Axbaabii, soo dhawaada. Maanta videogeena wuxuu quseeyaa timaha. Waxaan sameysanaynaa saliid oo timaha ah iyo jiil. Marka saliidda waxaan ka sameysanaynaa xabrashaad ama shanfax aan ka sameysanaynaa saliidda iyo jiilkaba. Marka xabrashaadka, asxaabta, siyaalo badanaa loo sameeyaa. Videoga hore waxaan kusoo sameysanay sida oo xabrashaadka layskugu cayiliyo, yacni gabdhaha oo miisaankooda hooseeyo in shooya ay kor iskugu soo qaadaan, gabdhaha dhiig la-aanta hayso, maxaa la dhahay, abateedka ka xiran yahay oo cuntada si fiican u qaadan karin. Laino xabrashaadka waxa waaye cuntadoo furaa, abateedka ku furayaa, waana lagu cayilayaa. Faa-iidooyin badan oo leeyahay, siyaabo badan waa loo isticmaalaa. Faa-iidooyinkiisana maasha Allah ma lasoo koobi kara, asxaabta. Marka maanta waxaa waaye timaha. Maanta waxaan ka hadlaynaa timaha faa-iidooyinka uu leeyahay. Waxaan ku sameysanaynaa videogeena maanta saliidiisa iyo jiilkiisaan sameysanaynaa insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaa meeshan ii yaalo bakeeri saliid ah iyo xabrashaad ama shanfax. Marka gabdho waxaa jiraan isoo weydiiyeen oo dhaheen videoga hore, shanfaxda waxaa miyaa saliid, waxaa miyaa flax seedka miyaa? Marka shanfax waxa waaye, masawirkeedana waa idin soo tusay, haddana waa idin tusinayaa shanfaxda. Marka waxaa waaye xabrashaada carabiga lagu dhahaa, Soomaalina waxaa la dhahay magac kale maba qabtaba, waxaa la dhahaa shanfaxaa la dhahaa. Englishkana waxaa lagu dhahaa cress seeds. Flax seedka waxa waaye gooni waaye, kaas nooc kale waaye, ma isku ek, waa kala gedisan yihiin. Kan waxa waaye waa yaryar yahay, waa gaduudan yahay. Flax seedka waxa waaye waa ku waaweyn yahay, bunni waaye oo dhalaalaya kaas. Carabiga waxaan dhahnaa bisri kutaan, Englishkana waxa waaye flax seed, Soomaaligana waxaa lagu dhahaa saliid aa lagu dhahaa. Saas ula socda insha Allah, asxaabta. Saliidda maanta isticmaalayna waxaa waaye, asxaabta, saliid cadeey. Saliid cadeyda marka noocyo badan ay leedahay. Noocyada ugu fiicana waxaa ah oo lagu sameysta saliidaha saliidda ubaxa weyn ka sameysan. Ubaxaas marka dawaar shamsa lagu dhahaa carabiga ubaxaas. Iyo waxaa fiican nooca kale oo galleyda laga sameeyo, sabuulka kuma sawiran, kaasaa fiican. Kaas haddii aa haysatid maasha Allah waaye. Kanna waa fiican yahay asigana oo ani hadda aan ka sameynayo waxa waaye kan oo ubaxa kuma sawiran, ubaxa weyn oo dawaar shamiska kaas. Saliidaha labadaasaa fiican. Saliid cadeey markaa ka sameynaysa inaad ka samaysatid. Noocyadaas aa haysanin waxaa ka samaysan kartaa saliidda qumbaha. Haddii aa rabtidna saliidda xataa oo saytuunka waa ka samaysan kartaa, laakiin waxaa ku fiican saliidaha khafiifka eh sida saliidda oo cadeyda iyo saliidan kale oo maxaa la dhahay qumbaha, iyadana waa ku fiican tahay. Dhaladana saliidda aan ku shubanaynaa. Marka dhalada nadiif waay, si fiican aan usoo nadiifiyey, waana soo qalajiyey. Marka waxaan ku darsanaynaa hal qaado weyn oo xabrishaad ah ama shanfax. Qaadada marka waxaa la rabaa qaado weyn oo aada u buuxdo. Iyo waxaan ku darsanaynaa bakeeriga saliidda ah. Marka waa walaaqaynaa, si fiican aan u walaaqaynaa. Saliideena maanta waxa waaye ma u baahno dab in la saaro oo lagu kariyo xamaam maa'i, sida biyaha hoosaan u dhigaayo oo dhalada aan dhexda ka gelinayo. Maanta saas ma u baahno, laino xabrishaadka waxa waaye isla markii hore ka dhalaalaa, ma u baahno waxaasoo dhan kuleel iyo dab iyo waxaas dhan ma u baahno. Yacni saliidan ku shubaynaa, waa walaaqaynaa, si fiican aan u walaaqaynaa, waa dabooleynaa. Waxaan ku xiraynaa waraq aluminium ama waxaan ku xiraynaa mara madow, ayi shay yacni oo madow oo qarinaya yacni saliidda si iftiinka ay u arkin aan ku duubaynaa insha Allah. Kabacdina waxaan gelinaynaa doolaabka oo jikada ama armaajada jikadaan gashanaynaa. Sidii hore idin soo tusiyey hore, saliido badan oo waxaa jiraan saas aan usoo sameeyey. Marka saas in loo sameeyo waa saliidda. Armaajada waxay noogu jiraysaa adi ilaa isbuucay ku jiraysaa. Marka waxaa la rabaa maalin kasto inaad ruxdid, waa ruxaysaa, booskeeda ku celinaysaa. Isbuuc markii ay kasoo wareegatana caadi u isticmaalaysaa, waa miiraysaa, waa isticmaalaysaa. Timaha loo isticmaalaya, jirkaa u isticmaali kartaa, wejigaa u isticmaali kartaa. Waxay u fiican tahay timaha oo gogo-ayaan oo hoos kasoo siibmaan oo jajabayaan ay u fiican tahay. Xataa waxay u fiican tahay bidaartay u fiican tahay, yacni timaha go-itaanka way ka istaajisaa. Isticmaalkeedana waxaa waaye isbuucii hal maraa isticmaaleysaa. Haddii timaha aad ay kaaga go-ayaan, isbuucii laba maraa isticmaale. Marka tinta oo tintaadoo nadiifa ku shubaysaa, waa ku masaajeyne, waxaa ku xiraysaa baca ku xire. Waxaa u sugaya marka adiga ilaa 4 saac, 5 saaca u sugaysaa.
4 saac, 5 saac markay kasoo wareegatane waa iska dhaqaysaa. Waxaa ku dhaqaya shaamba khafiifa ku dhaqaysaa. Shaambada maka badinaysid, laina shaambada iyadaaba timaha u daranoo timaha goyso. Marka ma layska badiyo shaambada. Markaa xataa isticmaalaysid, waxaa fiican inaa biyo iskaga khafiifisid. Yacni sideeda iyadoo u kakan madaxa in lagu shubo ma fiicno. Waxaa fiican shaambada markaa isticmaalaysid inaa biyo ku shubtid oo ku khafiifisid, kabacdi aa isticmaashid. Marka ugu horeyso isticmaashidna, maasha Allah, waa iska dareemeysaa tintaada waxay noqonaysaa go-itaankii waa ka khafiifaya. Marba marka dambeysa waxaa arkaysaa tintaadii oo fiicnaatay oo go-itaankana ka khafiifay. Waxay kale tinta u sameysaa, way badisaa tinta, wayna dheereysaa. Xabarshaadka saliidiisa, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Asxaabta, isla ogaada. Haddana jiilkan diyaarsanaynaa xabarshaadka. Marka waxaan ka qaadanaynaa 2 qaado oo waaweyn. Waxaan ku darsanaynaa 2 bakeeri iyo bar oo biyo ah. Marka waxaan ku karinaynaa dab gaaban aan ku karinaynaa. Ilaa waxaan karinaynaa rubac saac camal. Marka jiilka uu si fiican usoo baxo oo si fiican u karo, markaas kabacdi aan daminaynaa. Waxaan sugaynaa marka intuu ka qaboobayo. Markii uu qaboobane waa miireynaa, insha Allah. Miiritaanka marka caano miirka si fiican ma uga soo baxaayo. Marka waxaa fiican in si fiican loo miiro oo la sugo yacni. Waa kana markii aan soo miirnay, intaana nooga soo baxday jiilkii oo xabrishaadka. Haddana waxaan soo diyaarsanay caagaan aan ku shubanaynaa. Caaga marka waxa waaye oo buufiska oo timaha lagu buufiyo waaye. Marka caagaanitodaan ku shubanaynaa. Caagaan ka isticmaalaynaa, marka timahan ku buufinaynaa, insha Allah. Timaha nadiifaa la rabaa in lagu buufiyo. Timaha ku buufinaysaa, waa ku masaajeyne. Waxaa ku masaajeynaya adi ilaa 10 daqiiqa camal ku masaajeynaysaa. Waa xiraysaa. Marka waxaa ku xiraysaa baca ku xiray ilaa iyo madaxa wuxuu kuu marsanaanayaa 5 saac. 5 saac kabacdina waa iska dhaqaysaa. Shaambeer oo khafiifa ku dhaqaysaa madaxa. Jiilka oo xabrishaadka asna timaha aada ugu fiican yahay. Timaha yacni go-itaanka uu ka ilaaliyaa, go-itaanka uu fiican yahay. Timaha soo siisiibmayaan oo jajabaan aada ugu fiican yahay. Timaha quwadou siinayaa, waa badinayaa, waa dheereynaa, maasha Allah. Waay asxaabta, isla ogaada, insha Allah. Haddii timahaaga ay gogo-aayeen, ay timaha ay ku baxaynin, ay timaha kaa haleysnaayeen, yacni waatanaa daawadaada, ku dadaal, insha Allah. Waxaa isticmaalkan waxaa isticmaali kartaa isbuucii hal mar. Haddii timahaaga ay aada yacni u daadanayaanna, waxaa marinaysaa isbuucii laba mar, insha Allah. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, kommentiyaashiina, ducadii ammaanta leh oo iisoo qortiin. Jazaakum Allahu alif kheyr. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin, axbaabii. Videogeena maanta intaanu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada hesheen oo ka faa-ideen. Videoga like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina iyo ehelkiina. Waxaan noo balanay, insha Allah, videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.